Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafooziye Channel. Maanta maxaa nii wadaa challenge-gii noogu soo xiratay Qamar Binti Amiir. Qamar Binti Amiira waxaa noogu soo xiratay youtuberada Soomaaliya oo dhan inay challenge-gan kasoo baxaan oo mashmashkan ay sameeyaan. Ane maanta fursad usoo helay ina aan sameeyo. Maasha Allah tabaarakallah, saan filaya si ka fiican uu iigu soo baxay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan tahay walaashay ina adeertay iga yar challenge-ga nagu soo xiratay, waana kasoo baxay. Wixii dhimana ayadaa soo sheegi doonto. Waa kana mashmashkii quruxdan macaanta badan oo indhaha uroon oo wada shabaqa ah uu iigu soo baxay. Kheyr Allaha siiyo. Meeshaan waxaa soo qaatay baaquliyaa soo qaatay, koobkan oo Qamar cabirkeeda ahaa soo qaatay. Waxaana kusoo shubanayaa 2 koob oo bure. Been manii sheegaya, marka hore waxaa rabay inaa ka bilaabo nus kiilo, nus kiilo inaa ka bilaabaa rabay, laakiin Qamara waxay dhahday marka hore 2 koob lee ka bilaab, hadday kaa xumaato xataa dhib ma lahan. Marka labadii koob buraa meeshaan kusoo cabirtay. Been manii sheegaya, fasti oo aan ani sameeyo waaye. Mar hore ma baroobeen, ilmaha zaa-id ay u jecel yihiin. Mar walbana waa dhihi jiray Qamare, mashmashka ilmaha zaa-id ay u jecel yihiin, ee abaay ma u sameysid? Maya may, dhibkiis ma rabo ama ii tooseynin wax aa dhihi jiray. Marka laakiin maanta waa isdhiiriyey. Ii socdina waxay dhahay isdhiiri sameey, hadday kaa halaabto dhib ma lahan, hadday ku toostana dhib ma lahan. Waa kan marka Qamar Binti Amiir ayadaa mahad iskale, Ilaaha mahad iskanaatay, ayadaa mahad iskale oo igu dhiirigelisay inaa mashmashka maanta aa soo baroobeeyo, oona maasha Allah tabaarakallah iigu toostay. Waa kana hadda labada koob oo burka, hal koob biyaa ku daray, hal koob iyo bar, barka kalena meeshaasaa dhigtay se ayada u sameysay. Wax yariis xataa aa ka bedelay ma jiro, exactly se ayada u sameysay aa u sameynayaa. Marka hal codsina waa wataa, codsigaas oo ay tahay hal mar inay noogu soo sameyso makiinada doorshada lagu qasaayo. Maxaa dhacay markii la garaacayo zaa-id gacmaha u xanuuna. Anoo hadda 2 koob bis ah garaacay aa gacmaha i xanuuntay. Markii wax badan aa garaacaysid way kasii daran tahay. Marka makiino ma lagu sameyn karaa? Codsiyay iga tahay haddii makiino loogu sameyn karo, hal mar makiino adoo ku sameynaysid noo soo duub. Been manii sheegaya, kaamiraha waa damiyey oo waa soo garaacay, haddana waa daaray mar labaad. Maanta dhan anoo garaacay ma idin duubi kar, gacmahana wuu i xanuunay. Wax yar waa soo nastay, waa soo laabtay, haddana waa garaacoyaa si fiican, laakiin waa u garaacayaa ku dhahay. Qamar waxay dhahday haddaa qof ciil u qabtid soo xasuuso, haddaa mashmashka garaacaysid qofkaas soo xasuuso, saa u garaaci lahayd camal mashmashkana sas u garaac. Marka saana u garaacoyaa, garbaha way idaaleen, laakiin maasha Allah tabaarakallah tijaabadeyda ma ku ciiloobin iyo ma ku xumaanin, quruxa igu soo baxday. Intaasna waxaa u sabab ah Qamara u sabab ah. Marka waa kana waa garaacoya, waa garaacoya, garbaha waxaa i xanuuntee waa garaacay, si fiicana u garaacay, laakiin godkaygaa biyo igu soo galay oo ilmaha waxay dhaheen berin waa kaa rabnaa mashmashkaa, maanta 2 koob lee sameysay. Waa kas asxaabta, dimbil dimbilkaas markay soo lahaato diyaar waay ee dhahday Qamar. Hadda waxaa ku daraa sokorta laazim, dimbil dimbilkaas markay soo lahaato si fiican aa u qastay aa laga wadaa. Marka hal koob sokor oo buuxo aa kusoo daray see ayada noo sheegtay. Waa kana haddana sokortiya haddana mar labaad ku garaaca. Been manii sheegaya, si ay tahay waa u garaacayaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allahna wuu igu soo baxay. Marka godkaygaa biyo igu soo galay oo ilmihii waxay dhaheen berina waa kaa rabnaa mashmashkaan, maanta maba ku dharginbo, 2 koob oo keliya sameysay camal ma jirto, berina waa inaa noo sameysaa. Marka asxaabta saas ahaanan idhooya, godkaygaa biyo igu soo galay. Waa kana waa garaacay, waa garaacay, si fiicana u garaacay. Challenge-ga haddaa kasoo baxay iyo haddii kalena.
Khamaraa laga rabaa inay soo sheegto iyo saa u sameeyey. An waxay ila tahay inay ii toostay oo qurux ee iigu soo baxday. Inta kalena ayadaa soo sheegi doonto see iigu soo baxday. Burtii iyo labadii koob bur iyo koob iyo barkii biyaha ahaa iyo halkii koob oo sokor aasaan iskugu garaacoya aa ku dhahay, saana u tumoya aa ku dhahay, waa bacdhawoya, waa garaacoya. Marka saan hadda waxaa ku daraa wax yariis heel oo aa soo shiiday. Biyihii weli meeshaasa ii taalaa, meeshaasaa niga tusooyaa. Koobka labaad baay intaasaa iga hertay. Marka biyo kale iyo wax kale ma isticmaalin, koobkaas nuskaas ku jiro aa wax yar wax yar haddana uu dari rabaa. Qosol waxaa iga keenay markaa ku dari rabo naag oo haddii biyaha aa ka badisid waa lagu garaaca la dhahay camal, aa uga cabsanaya biyaha inaa ku daro. Wax yar waxaa dhahay kan amay adag tahay wax yar ku dar, kan amay adag tahay wax yar ku dar. Sug horta koo marka hore garaac, markaa garaacdid aa uu jileec uu noqonaya. Sug horta koo biyaha ku degdegini garaac. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasaana u garaacay, quruxdaasaana u garaacay. Aaba iska daale, waxay la noqotay inay wax yar adeeg tahay, biyo kalaa ku darooyaa. Laakiin naag oo aa ku dhahay oo haddaa biyo ku badisid iska jir la dhahay camal aa ugu tuugsada biyaha wax yar, tasle ku siinaa, tasle ku siinaa, marabo inay igaga badato biyaha. Marka waxay dhahday haddee biyaha kaaga badato wax matareysa, jileec zaaid hadday kuu noqoto. Marka tiiyaa maskaxdeeda ku jirto maaho, wax yar wax yar saasa ugu darooya asxaabta. Waa kana challenge-gii oo walaashay Qamar Binti Amiir. Marka adinkan asxaabteediyo iyo asxaabta dhano oo youtuberada ahoo, subscribe noo saara channelka, noo share gareeya, like noo saara insha Allah asxaabta. Waa kana haddana wax yariis kale biyaa kusoo daray, wax yar kale intaasaa noogu herta. Haddana biyaha maku dhameynaya, laakiin wax yar iyo wax yaraa ugu soo daro. Waa ujeediinba, wax aa idinka jara malahan, indhihiina macalini eh waa ujeediin. Saasaa usoo qasay aa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, mashmash oo waxay igaga soo baxday adinkaabu arki doontiin. Saanaana kasoo dhigay, jileecaanaana kasoo dhigay. Haddana gacmahayga waa ka baxsanaa wax yar. Salaadii casiraa la gaaray, aa la adimooyaa salaada casir aa soo dukanaa, kadib aa usoo laabanaa. Hadda wax yar waa daboolaa, kadib salaada iska soo bixinaa hadduu Ilaahay dhaho insha Allah. Markala salaada iska soo bixiyo aa usoo laabanaa. Dimbil dimbilkaas waa ujeedin, dimbil dimbilkaas inuu lahaado aa fiican. Marka se ayada noogu sheegtay. Waa kan, waa daboolay, waa soo dugtay, alxamdulilah. Haddana waa usoo laabtay. Waa kanaa, saasay dimbil dimbilkaas u leedahay. Kaali arag, diyaar waaye. Asaga mashmashka lagu sheegayo dhan khasitaanka waaye. Marba haddaa si fiican u garaacdid ee dhahday Qamar, haddaa si fiican u garaacdidaa ku dhahay, bes waay, wax kale ma kaa rabto. Hadda ma u dhahay wiilkayga noo dub, noo dub, noo dub. Anaga Bambaasa raaxa iska qabnaaye, wax walba waa la gadaa, muufkukuusaa la gadaa, mashmashaa la gadaa, waxaa rabtid banaanka waa kasoo helay, waa soo gadane, waa iska soo gadan jirile mashmashka. Marka ma isku dhibi jirin. Haddana waxay la noqotay inay adeeg tahay, wax yar biyaa ku daran, biyihii ugu dambeeyey waay. Intaas biyaa ku daray, biyihii ugu dambeeyey waay. Intaasna waa reebay, qiyaasti intay ayada reebtay aan reebay. Marka mashmashkii waa iska soo gadan jiray, laakiin maanta baroobeeyey, waaba lay qabsada. Waxaa lay dhahay aday ku taalaa berini inaa noo labeysid waaye iyo waqtigii kale aa u baahana insha Allah. Marka waa kana, biyahaasaa noogu dambeyso, si fiicanna waa usoo qasnay. Hadda iyo dubo bisaan sugooyo. Karaayigane oo lagu dubayo ama badeelo maan lahaa, asaga wixii la dhahaa karaay maan lahaa, ma aqaane. Waxaa ii dhaaftay walaashay oo aa jeclahay, ruuxdeydii Faadma Xuseen aa markay bixaysa ayada ii dhaaftay, ayadaa marka looga keenay. Marka ayada markay bixaysa ayadaa ii dhaaftay. Kan mashmashka lagu dubaayana waa ujeedin, yariiskaas oo juunaha ah waaye. Marka aqliyuuba qababa mashmashka markasto waa lagu dubi jiray, eeda iga haysatay mashmashka ayadaa ku dubi jirtay ayaa ku dhahay. Kaale arag, Wuu tababaran yahay karaayigaa ku dhahay. Waa ku shubay isla markii si aa laygu sheegay oo aan rabay ee igu soo baxday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin asxaabta. Waa kana asxaabta, like-ta, share-ka, subscribe-ka hana la dhaafina insha Allah. Asxaabta, challenge-ga waa kasoo daahay wax yar, laakiin hadda waa soo sameeyey asxaabta. Marka hana la soo daahina adinkana subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Ramadaankani wayba noo dhammaatay, 10 oo keliya noo hertay. 10-ka dambe la hertay, 10-ka dhexa waaba lagu jiraabo, 10-ka dambaa noo hertay iyo isku diyaarinta oo ciida insha Allah. Asxaabta, meeshaasaa wax yar burta kasoo baxday. Qaadadan saliidda qaadada uu shushubooya, diyaar waayaa ku dhahay. Waynoo bislaatay mashmashkeena, maasha Allah tabaarakallah. Saanay noogu soo baxday quruxdaanaa ku dhahay, ma laga sheekeyn karaa ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, marka way fiican tahay in lays dhiirigeliyo, in challenge lays sameeyo, in lays dhiirigeliyo aad iyo aaday u fiican tahay. Gadaashiisana waa ujeediin, isla markii hore ka gedi hore ka bixi waaye. Quruxdaasayna usoo baxday, shabaqaas indha indhahaasay soo yeelatay, maasha Allah tabaarakallah. Marka gabdhaheena inaa isdhiirigelino, challenge iyo waxaas isku sameynana aad iyo aaday u fiican tahay. Waa kana mashmashkiina indhaha lahaayo quruxda badnaa, maasha Allah tabaarakallah. Labadan xabaanay tusay, inta kaleetana marka aa soo duwo oo aa soo dhameeyo aa isku soo laabaneynaa asxaabta. Maxaa dhacay kulli haddii waa niltusaa 2 saac videoga qaadanay. Marka waa kana challenge-gii Qamar Binti Amiir saasa uga soo baxay. Waa ujeediin, waa nii sheegaya meeshaan dhan shabaqay naqat, waa ujeediin. Waa ka soo baxay challenge-gayga, saasaa nin dhahay. Waa kana kanna wax yar hoos waa ka gaduudiyey. Markay gaduudato aa jeclahay ani, waxaa jeclahay mashmashka in wax yar ay gaduudanaato. Markii banaanka laga soo gado xataa oo la keeno, kan ugu gaduudanaa baxsadaa ani. Waa kaas. Marka kan anaa iska leh, qof kale ma siinayo camal ma jirto. Waa kanaya mashmashki saana kusoo dubooya, quruxdaanayna kusoo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Walaashay kheyr Allaha siiyo insha Allah bilkariim. Quruxdaas shabaqaasay kusoo baxday, waa ujeediin asxaabta. Marka gaduudkana anaa dubtayaa ku dhahay, qof kale ma iska siinayo camal ma jiro. Haddaa sambuuskiisa aa ku cuntidaa ku dhahay, ma laga sheekeyn karo macaantiisa ama bajiyo. Halkii ugu yariiska ahaa ugu dambeeyayaa ku dhahay, xataa mala dhaafin. Kisti bur oo ugu dambeysay yariiska ahayd xataa mala dhaafin aa ku dhahay, waa lagu shubay. Waa kana yariiskan asagane hal mar lay afka gasho waayaa ku dhahay. Halkaaga bajiyo inaa ku qabatid markii la adimobo timirka markaa cuntid ku xijiyaa ku dhahay, ku xiji. Waa kanaa mashmashkeena quruxdaanee noogu soo baxday, maasha Allah tabaarakallah. Halkan yariiska ahne ani lay dubto, qof kale ma siinooyo camal ma jirto. Waa kana asagana way soo qaboobtayaan ku dhahay. Kaale arag, maasha Allah tabaarakallah. Khaleeleyn igu soo baxday, macnaha waxaa ka wadaa dhexda si fiican ay ugu bislaatay, quruxay kusoo baxday, asagoo dhan shabaqay kusoo baxday ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, insha Allah challenge-ka haddii nalagu soo xirta xataa waxaa isku dayaynaa inaan soo furno oo aan soo baroobeyno insha Allah. Asxaabta, waxaan leeyahay macsalaama. Waa kaas yariiskeygana farteeda la egyahayaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta, hanaga iloobina like-ta, share-ka, subscribe-ka. Macsalaama.